Marka nin Kenyaati oo isqarinaya muxuu ka bedeli karaa, muxuuse ka qaban karaa?
War adigu shaladii horaan iska damiye markaad leedahay. Warkaas Andaluusaa sheegtay idaacadda Shabaabka ma ayadaa dhegaysan jirta?
War Andalus iyo Andariis ma kala aqaan, aniga FM kaan shitaa.
Aryaadhaha magaalada Muqdisho waagi dagaalka sokeeye ka socda koonfurta iyo waqooyigaa loo qaybshay. Qad cagaaranaa u dhaxeeyana waa tii la yidhi. Haddaan magac cusubaa furdug soo yidhi. Waxaa loo kala qaybiyey waqooyiga Kuuriya iyo koonfurta Kuuriya. Inta u dhaxaysa ee dawladdu deggan tahana waxaa loo bixiyey Qaraxlaan.
War niman yahow, hool ku yaalla ayraboorka agtiisa oo ayaantan lagu qabanayo bandhig faneedyada ilmaha jeegada xiidhan oo heesaha falaashka ku wataa ay soo bandhigaan, waxaa lagu qabanayaa muxaadaro shiikh weyn oo caanihi uu qaban doono. Shiikha waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Mawduuca muxaadaraduna wuxuu yahay walaal cafi walaalka. Waxaa kaaga daran heese falaash ku jira haddaad $20 ku bixi jirtay, muxaadarada shiikhu waa lacag la'aan, ajirna kuu dheer, waana maalinta sabtigaa haddaad wax maqlaysaan.
War cafi walaalkaa war xun maahan, balse kuwa wax qarxinaya lama cafi karo.
Ma walaa kuwaas walaal kula ahaayeen waraabow ha la irshaane.
War adiga walaalkaa cafi baa lagu yidhi, cafi.
Walaagiisin dhibasuu bidan ogdin halisiin fii kore.
War ictiraaf ba idinkama haynee, maxaanu idin cafinaa?
War aniga cafis bay iga yihiin ciddii waxay geysatay.
Cidda waxay geysata waa cafiha tabaraa ku ciisee, ma ciddii ku caloosha kugu dhifatayaa cafis leh?
Horta aduu cafis maba lihidba, waa hubaa taas.
War adiga cuqdad baa caloosha kula buuratay.
Adigay calooshu cuqdad kula buuratay.
Waryaa caqli isu yeela oo dalkiinna u fakara.
War dalkaani dad u shaqeeyuu rabaa.
Ciridka ha lagaa toobe.